Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Munonila. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta insha Allah maxaan ii wadaa, asxaabteed? Maanta waxaan ii wadaa Ramadaan routine day 10. 8 iyo 9 masuubinin because xoogaa waa xanuusnahay, so but day 10 aan ugu bilaawaya haddana insha Allah. Marka anfur yar oo fudeedaan suubin rabaa insha Allah. Qolka gabdhahaygana oo ku jira ujeediin, waa nii soo geliyay videogaasayto oo gabdhaha make overka u suubiyey. Marka insha Allah maxaan dhahay, hadda qasal yara ay marsan wejiga because intii dab aan galin, and then waxaa rabaa haduu Ilaahay yiraahda inaa nala qaybsada anfurka yar aan suubinaa oo fudaadka insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Waxa aan rajeynaya inaa muuqaalkan aa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshiin, ha iga hilmaamin inaad like ii saartiin, share and subscribe and commentiga. Wuxuu iga caawinaya channelka inuu more ii grow gareey oo soona more oo la fiirsado muuqaalka. Marka aa fiirsatid, like-giisa oo gacanta kor u taagan taabo, free waay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa saas ii suubsiin. Marka yaa maanta let's go guys. Hadda casira soo dhow insha Allah, almost leeda ahay an waxaa rabaa anfurka maanta uu fudud yahay, that's why. So insha Allah waa gudagalaynaa. Okay, so daawasho wacan.
Asxaabteeda, hadda soo ujeediin jikada soo galay, soo anfur suubiyo lagu jiraa inaa boobsiya raba insha Allah. Soo hadda insha Allah waxaa inta aan ku haystaa mala waxaa khasar waa waxyar mala wax haduu la yiraahdo. Marka waxaan rabaa mala wax inaan suubiyo. Anfurka maanta zaaid u yaryahay asxaabta, laakiin insha Allah wax yar adi oo mala waxaan suubinayaa. Kabacdi hadduu Ilaahay yiraahdo ana waxaan ila share gareynayo waxyaalaha kale aan haysto hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu muuqaalkan ku cajibiyo, waxaan rajaynaya inaa like ii saartid, waayo wuxuu iga caawinaya channelka insha Allah. I'm trying inaan markasta soo upload gareeya, idinkan waxaa iga farxini kartiin inaa ii daawatiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo had soo jeediin bahalkii waxaan gashinayaa oo malawaxa caanaha soo kululeysanayay, soo caanihan soo kululeystay maasha Allah. Kabacdi hadda waxaan ku jiraan ku dhahay malawax walaaqa oo ku jiraa, biya soo qaatay, biyahan ku shubta haddana soo ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabey, waxaa aan rajeynaa inaa muuqaalka aa ka heshiiyin. Muuqaalka muuqaal anfur waaye, anfur yar oo fudeed ah waaye oo simple ah, like family badan manihin, familkeena aad iyo aad u yaryahay maasha Allah. Marka ma isku wareeriyeyno, waxaan nahay afar qof leenahay maasha Allah. Marka saa ujeediin mala wixiian qastay, alxamdulilah, xaggaa iska dhigay, alaabtiian kala xaxareynooya. Meeshan boobsiisan ku jira. I wish realityga inuu waxsa boobsiis ahaan lahay. Inta saa hadda ujeedin waxaa uun ku haystaa burkii oo freezerka aan gashtay, iyo waxaan ku haystaa fooliyo oo sambuus oo diyaarsan. Bacdaasna waxaa igu jiro waxaa sambuus malaay rabaa inaan suubiyo, malaayga oo shalay iga haray waaye. So insha Allah, so hadda inta waxaa rabaa casho inaan suubiyo maraq oo baasta lagu cuno. So insha Allah maraqiya aan sii gali rabaa gudihiisa, aan kariya rabaa, inaan kariya rabaa insha Allah. Af Soomaaliga qalqalo mago igaraan noqdo. So hilibkiya i yaraadi waa kari amiin hilibka maasha Allah. Markuusaan u kare, waxaan lahay waxaan jeclaa kasoo yar inaa jijibiyo sidii kuskusi wax ugu jirin maasha Allah. Kabacdi markii saas hilibka uu dhigo, hilibkanet waxaa lagu cunaa hilib baasta waaye, maraq baasta aan suubinaya waaye. Baastadana adi waxaan suubinaa camal like baasta easy oo ogtiina, like leera camal. So marka maasha Allah soo jeedin yaanya iyo basal aan ku darsada, yaanyo kuskuus ahayd aan soo jarjartay. Kabacdi yaanyada oo gasac shiishiidka intaan Italian ku daray maasha Allah. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah yaanyada iyo hilibka iyo basasha kastoo yar aada inay isku karkaraan rabaa insha Allah. Marka saas iskugu walaaqo oo iskugu karkaraan, kabacdi insha Allah waxaa aan ku darayaa ingredientka kale aan ku daraya, waxyaalaha recipeyaasha kale ayaan ku daraya haduu la yiraahdo. Soo hadda haddana waa ujeediin, waa soo kartay maraqi, wuu soo karay, waxay dhan waa isku soo dardarsameen. Marka waxaan rabaa inaan ku daro hal xabo maraq diyaag, maxaa lahay, food seasoningkaas, xawaaji, tuun, waxa oo carfinayo oo like macaan ka dhigayo insha Allah. Kabacdi haddana inta waxa aan ku haystaa, waxaa arkeysiin kabsar caleen aan ku haystaa. Kabsar caleenta filinjeerka ana haddii aa rabtid inay ku fiicnaato, freezerkaaga gasho, waayo aada iyo aada u fiicanta markii freezerka la geliyo makaa halaabayso. Waxa aa ku shubanaysaa, maxaa la dhahay, zip kii oo aan ice cube lagu shubto, filinjeerka gashana, walaahi carfan ku dhahay raashinka markaa ku darsatid. Hadda inta soo ujeedid maasha Allah, inta waxa aan ku hayaa burkii oo freezerka ku jira waaye. So burka freezerka ku jiray, maxaa la dhahay, saan usoo kaca, quruxdaas kusoo baxay. Same thing adoo hadda qasta oo dubta wax madhaama hadii filinjeerka gelisid, howl fudeed lay kuu tahay. Marka maasha Allah, inta soo ujeediin burkiyaa saas u duboonaa. Waxaan jeclaa kastoo aada burka guduud inuu noqda jeclahay. Marka maasha Allah markii saas guduud xabadii kale waaye, ada bur yar leela duwaay iyo sambuus yar le waa insha Allah haduu ilaa yiraahdo.
Marka waa ujeediin asxaabay, duwo waa lagu jiraa, shaqa adduunya lagu jiraa, maasha Allah. Burkana saasuu noogu soo kacooya, quruxdaasuu kusoo baxooya, quruxdaasuu noogu soo baxooya burkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin asxaabteyda, yaa maxaa dhahay, niman shaqaysana koob shax waa ka xaaram ina horta. Yaa jika iyo Ramadaan waa isnacaysiin ku dhahay jikadaaday. Alxamdulilah, laakiin hadiiba caafimaad qabna. So hadda insha Allah waxaa sambuuskii waa aan duway, waa ujeediin, afartoo xaba leewaay. Kabacdi maxaa la dhahay, ani sambuus waa hor imaad soo macuni labadan beri. Orange xagga ku haaya, ayagana aan jarjaray oo iska cuno. Marka saxankaana meel ii yaalay, saxankii waa hilmaamsanay, soonkii hore isticmaali jiray, hadda dhinacoo beegjab aan soo dejiyay, meel kor u saarnay. Marka maasha Allah, hadda oranjiga meesha ku ridaneynaa. Maxaa la raashinka adig waxyaalaha u baahanahay meeshaas saaranayna insha Allah, hadhow miis kale la dhex dhigaya insha Allah. Marka waxaan ilaahay asxaabteeda daawasho wacan.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها.
Maasha Allah, maasha Allah asxaabteyda, alxamdulilah, anfurkii waa aan soo dhameeyey. Ana intii haysato Ilaaha u daaweeyo, intii haysanin Ilaahay sii, anaka Allah noo barakeeyo dhammaanteeno. Marka maasha Allah, soo ujeedin, maanta simple anfur loo ahaay, wax zaaid u weyn ma ahayn. Baastadeedana waa ii fuushaa dabka, because waxaa rabnaa aad casho ahaan le waay. Marka sidaas darteed mara kale sii diyaarsada ahayd. Marka maasha Allah, intan waxaa arkeysiin ciyaalkiyo oo stickerka waxaa aan suubiyaa 2 maalin ana maku dhejinayan, hal mar isla wala dhejiyaan, hadii kale waa inoo maraba dagaal waa kala maseerayan. So hadda day 9 iyo day 10 ku dhejinooyin. So videogan day 10 oo ahay. So marka videogana intaan ayuu nooga egyahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.